War ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaal sare lagu dilay duqeyntii ay 1dii bishani February ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Mareykanka buuraha ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Daacish ee gobolka Bari. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa warkoodii waxa ay shaac uga qaadeen in weerarkaasi qorsheysnaa lagu bartilmaameysaday Axmed Macalim iyo sidoo kale 13 saraakiil ka tirsan kooxda Daacish oo ay darajadooda ay sareyso. Africom waxa ay ku tilmaameen ninkan in uu ahaa qof askareeya, fangareeya, sidoo kale taliyaha howlgallada dibadda, mas-uulna ka ahaa in uu dagaalyahanada u kala diro wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Yuruba. Sidoo kale waxa uu ahaa qof dagaalyahanada ajaanibta dibadda kasoo qori jiray. Mas-uuliyiinta Africom ma aysan bixin macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ninkani duqeynta lagu dilay. Waxa ay shaaci ka qaadeen in qiimeynta howlgalkaasi in uu guuleystay iyo kawarbixintiisa ay soo daahday, maadaama goobta laga geystay ay ahayd goob buuraley ah iyo sidoo kale goob godod waaweyn ku yaala ee buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari. Taas ayaa soo dibdhigtay in ay Africom ay shaaci ka qaado duqeynta cidda rasmiga ah ee lagu dilay, sida ay warbixintoodii ay ku sheegeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.